Runtii wuxuu ahaa dareen aan la cabiri karin. Runtii aad iyo aad ayaan u farxay ilaa aan ilmeeyey. Runtii marka aad iyo aad aan u farxsan, dareen la cabiri karin muusan ahayn.
Daawadayaal, waxaa maanta soo booqanay ardayga kaalinta koowaad u galay imtixaanka dalka ee sanad dugsiyeedka Business TV.
Waa ku dhawahay, waa mahadsan tahay.
Maxamed, markii laguu sheegay kaalinta koowaad inaad u gashay imtixaanka, maxaa dareentay?
Runtii wuxuu ahaa dareen aan la cabiri karin. Runtii aad iyo aad ayaan u farxay ilaa aan ilmeeyey. Runtii marka aad iyo aad aan u farxsan, dareen la cabiri karin muusan ahayn.
Sheekadaada yaraanta halkee kasoo bilaabatay oo waxbarashada?
Waxbarashada waxaan ka bilaabay iskuulka Xasan Qariidi oo iskuul runtii aad qalbiga u weyn ah. Fasalka koowaad ayaa halkaas ka soo bilaabay ilaa fasalka sideedaad halkaasaan dhiganayay. Kadibna waxaa nala soo wareejiyey, maadaama Xasan Qariidi uusan lahayn dugsi sare, halkaana marka Howlwadaag sare naloo soo wareejiyey, aan 4ta sano dugsi sare ku qaatay.
Sideed ugu diyaar garowday imtixaankan?
Runtii waxaa diyaargarowga si guud aan diyaargarowda inaan casharada iska akhriyo, niyadda gashto, hadafna uu ii ahaa inaan maanta kaalinta koowaad ka soo muuqdo. Alxamdulillah, rabbina waa ii xaqiijiyay hadafkii, alxamdulilah.
Ma jiraan caqabad adiga kusoo wajahay, yani waxbarashadaada culeys ku keenay?
Waa maadaama adduunya ay joogno, caqabad la'aan ma jirayso. Caqabada si guud ahaan way iska jireen. Waa si guud ahaaneedna waxaa ka mid ah in cashir kugu adkaado, cashirkii kadib aad raadiso, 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 iyo si guud ahaan caqabadaha kale waa iska jireen, laakiin alxamdulilah.
Iyo kugu dhiirigeliyey inaa maanta waxbarashadaada ilaa heerkan aad soo gaarto?
Waxaa masdarka koowaad ahaa hooyo oo isoo garab taagneed, igu dhiirigelisay. Hooyo aad ayay waxbarashada u jeceshahay, ayadaa igu soo dhiirigelisay fasalka koowaad ilaa hadda. Hooyadii ayaan aad ayaad ugu mahad celinaya.
Yacni waqtigaaga waxbarashada sida ku maareyn jirtay, ku maamuli jirtay?
Horta runtii waa in jadwal gaar aan dejiyo, aan kaasna ku socdo, taas horta waa igu adkayd aad iyo aad. Laakiin si guud aan waxaan samayn jiray uun cashirada la qaato inaan aysan igu badanin. Maanta cashira la qaato, cashira la qaato, inaysan igu badanin. Taraakumkaasi runtii aad ma fiicna. Marka taasaan ka hortegi jiray in waqti gaar, waqti gooni un aan siiyo cashiradii si aysan igu badan. Cashir maanta cashirka la qaato kale aan fahmay aan iska xifdiyo, si saas ayuu ahaa.
Cadaadiskaaga iyo imtixaanka markaad diyaarinaysa, yani sidee ugu wajahday, sidee u gudubtay?
Runtii waa horta taasi waxaan ugu gudbay, alxamdulilah, ducada ayaan badiyey oo rabbi ayaa maaragtay iga caawiyey. Laakiin cadaadis waa uu jiray aad iyo aad. Waa dareemi kartaa arday imtixaan galaya, cadaadis waa uu jiray.
Maxaa dareentay marka lagu soo waco Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarihiina uu kusoo wacay oo ku dhahay imtixaanka kaalinta koowaad gashay? Yani maxaa dareentay?
Waa runtii dareen la cajiib la cabir kar muusan. Hooyaa la soo wacay, hooyana guriga maysan joogin. Marka hooyaa waxaa loo sheegay, loo hambeliyey, kadib ay soo wacday. Marka anigana kaalinta kood unbaa ka maqlay ayadoo dhehaysa ra'iisul wasaare iyo maal saas uma maqlin. Runtii waa ilmay, runtii aadaan ugu farxay, dareen la cabiri kar ma ahayn.
Yacni wax oo effect oo dhibaato kuu keeno oo kugu adkay, zaid kugu adkay ma jirin intaad waxbarashada soo waday?
May, waa caqabad mar walba ay jiraan, laakiin caqabad saas weyn maysan jiraan isleeyahay, alxamdulilah.
Waxbarashadaada Howlwadaaga, iskuul Howlwadaaga ku bilowday mise?
May, saasoo sheegay, waxaan ku bilaabay iskuulka Xasan Khariidi oo dhabarkeena ku dhegan. Fasalka koowaad halkaas ka soo bilaabay ilaa fasalka sideed halkaas dhiganayay. Runtii aad u jeclaa xataa inaan Xasan Khariidi ku dhameeyo, laakiin Xasan Khariidi waxay ka dhigeen markii dambe dugsi hoose dhexe oo keliya. Marka dugsi sare waxay noqotay in iskoolkan loo soo wareejiyay. Ardayda ka soo baxda halka sideedaad hadda inta imaanaya form one. Marka saasaan inta kusoo wareejinay, 4ta sanana halkaan dhiganay.
Fasalkan mu ahaa fasalka dhiganaysay?
Fasalkan waxaa ku ahay form 3 iyo form 4, laakiin form 1 iyo form 2 fasalada kale waaye. Marka fasalkan aad iyo aad.
Ardayda kaa dambeyso oo yani waxbarashada maxaa kula talinaysaa, maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Waxaan ku dhiirigelinayaa markooda horta xiriirka rabbi inay adkeeyaan, rabbi ay tala saartaan, rabbi ay duca ay baryaan. Qofkii rabbi tala saarta rabbi ma hoojinayo subxaana wa tacaala. Taasaa marka koowaad ku dhiirigelinaya. Marka labaadne, haddii fikir khaldan ay waxbarashada ka qabaan, inay fikirkaas bedelaan, taasaa ugu muhiimsan. Oo hadday isleeyihin waxbarashada waa adag tahay, lama baran karo, inay bedelaan, waa la baran karaa. Wax walba waxay u baahan yihiin dadaal, adkaysi iyo dulqaad. Hadday isleeyihin waxbarashada wax ma taraysane, ayadan inay bedelaan. Cilmiga mar walba wax waa u taraa, mar walba wax uu taraya, taasna inay sidoo kale bedelaan, dadaal guudna inay la imaadaan. Dadaal la'aan ayadana wax soconaya ma lahan. Inay dadaalaan, ay dadaalaan, aysan isdhiibin, wax walba oo dhaca aysan qusanin ayaan sidoo kale ku dhiirigelinaya.
Safarkaaga waxbarashada ilaa hadda intee sii rajeynaysaa?
Runtii waxbarashada heer sare inaan gaaraan rajeynaya insha Allah, heer aad u sare.
Maadada jeclaaleed inaad yani barato?
Horta kuliyadda runtii doorashada aad inaan wax doorto aad ay u adkayd, waan ka fikirayay, laakiin waxaan isleeyahay insha Allah computer science ayaan isleeyahay.
Waa mahadsan tahay. Yaa u mahad celinaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Rabbi subxaana watacaala oo waafajiyey ducadeeda aqbalay. Marka labaad hooyo iyo aabe ayaan u mahad celinayaa. Marka xigta maamulka iskuulka. Marka kusii xigta waxaan u mahad celinayaa macallimiinteedii oo la'aantoodaba aan waxba ka shaqey lahayn xataa. Macallimiinteedii dhammaantood aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa. Qaab aan u mahad celin xataa ma garanayo runtii. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Asxaabteeda u mahad celinayaa, ayagana sidoo kale isoo garab taagnay. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wasaaradda waxbarashada sidoo kale waan u mahad celinayaa oo ka qayb qaadanaysa waxbarasho ee horumarinta waxbarashada dalka.
Aad.